Waxaanu ku sugannahay ee garoonka diyaaraduhu kala degaan ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waxaa maanta si diiran bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ay ugu soo dhoweysay ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnay dalka dibaddiisa. Waxaana bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa halkaasi ku soo dhoweeyeen. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland iyo mas-uul sharaf kale oo iyadu ku sugnaa halkaasi. Waxaana halkaasi markii ay Edna Aadan Ismaaciil ay ka soo degtay garoonka halkaasi ay kula hadashay shacabkii isugu soo baxay soo dhoweynteeda.
Dareenkaygu aad baan u khushuucsanahay, aad baan u faraxsanahay. Dalkaygii hooyaan ku soo noqday, ummaddaydii aan jeclaabaan ayaan la joogaa maanta. Cid anaa maanta adduunka ugu faraxsan. Aad baad u mahadsantihiin hooyo. Dadkii soo waan u mahadnaqayaa. Qorraxda ay taagan yihiin, kalahadday ii soo kalaheen. Aad baan u khushuucsanahay hooyo, waan salaamaya. Hawlahaasu dee horta madaxweynaha kaaga horreeya horta hey.
Waxaa halkan aan maanta aynu ku soo dhoweynay Edna Aadan oo iddadeena oo dalka dibaddiisa ku maqnayd. Waxaanan leenahay soo dhowow dalkaagii hooyo, gacmo furan. Waana alxamdulilah, Ilaahay baana mahadle hadduu Ilaahay adoo nabad qaba uu dalkaagii kugu soo celiyey iyo dadkaagiiba, waanaanu ku soo dhoweynaynaa.
Weeyaan xidigta Somaliland weeyaan, waxa weeyaan role modelkayaga, waa dadkaanu ku faano Somaliland. Somaliland waxay ku jirtaa Adna oo miidhan. Waxaan idin leeyahay Adna u duceeya 24-ka saacadood, because haddaanay inagu jirin Edna Aadan, waleeya bila halkaynu gaari lahayn garan maayo, garan maayo. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo Edna Aadan.
Runtii maanta dadkii ugu faraha badnaayee, hadday yihiin bulshadii, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday xildhibaaniyiin, hadday aqoonyihiin, waxaa la soo dhaweynaya Marwe Edna Aadan. Runtii Marwe Edna Aadan waa inta ay qaranka Somaliland ummadda badankeeda Soomaaliya oo dhan u dheer yahay, waana runtii qof qarankan dhidibowtaagiisii, dhisidiisii, daweyntiisii, caafimaaddiisii. Waxa qura ummaddu aadka u xasuusta waxa weeyaan in bulshadan ay ka soo bilowday meel hoose, soo gaadhisay meel sare, kadibna ay ka shaqaynaysay labada ugu muhiimsan oo ah haweenka iyo ubadka. Ubadkii haweenku waa inta ay ka dhismaan ummad. Haddana qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland may qarsanin, meel walba way la taagnayd. Adna waxa ay hadday markaasi afleedo wax soo gaadhaan, runtii wax ku soo gaadhaan qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Adna shakhsiyan uma taagna. Markay ka hadlaysa Somaliland way garnaqsatay Somaliland, meel kastay kala hadashay. Intaa yaray maqan tahay Midowga Yurub, wadamo fara badan bay baarlamaankooda qadiyadda Somaliland si toosa uga sheegto bareera. Waxay sheegtay ummaddani halkay soo mareen, waxay ka hadashay waxa loo halganayo. Markaasi waxay ka mid tahay dadka Somaliland ee maanta runtii ee qiimaha ku leh, qadarinta ku leh. Innagoo qura mee warbaahintoo dhan way joogto. Aad baan ugu mahad celinaya salaadiin, aqoon-yahaniyo, cid walba. Mustafa waa la joogay. Iminka Aadna iyadoo baxday baa haddana weli madaarkii uu xidhan yahay.
Dhaweyn aad u culus bay ahayd. Maama qofka kelmad la yidhaahdo ugu culus, hooyaa ugu culus. Dadku waxay u qoreen hooyo Edna Aadan oo dalka waxay gashatay la ogyahay, oo maalka gashatay la ogyahay, oo nafteeda gelisay, intay waxbartaba ka daran. Aadnoo kale sida loo helaa way dheertay. Soomaaliinta kalena aadnaynu dheernahay. Dhaweyna waxaan leenahay qofkii dalkiisa wax gashada adduunka wax beero dad baa ugu qiimo badan. Intaasoo ardayba gacan qabatay, waxaasoo maanta neerasaad arkaysa hooyooyin iyo dhallaanba. Marka in adna saa loo soo dhaweeyo iyo si ka weynba way istaahishaa.